Hay-adda Ikhlaas ee caawisa dadka masaakiinta ee dhibaataysan ayaa maanta magaalada Beledweyne guddoonsiisay qaar ka mid a kutubta Qur-aanka Kariimka ardada halkaasi joogtay qaar ka mid a masaajidada magaaladaasi ku yaala. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Qadar Social.
Mu'asasada Ikhlaas oo inta badan caawisa carruurta agoonta iyo dadka danta yar ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa deeq kutubo Qur-aanka Kariimka ah ay gaarsiisay qaar ka mid ah dugsi qur-aanada iyo masjidyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a macalimiinta gacanta ku haya masjidyada lagu cibaadaysto iyo dugsi qur-aanada ayaa waxa ay u mahad celiyeen mu'asasada Ikhlaas, iyagoona ku booriyey inay sii wado u gargaarinta dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan.
Kutubadan waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo adkeeyey Ikhlaas Foundation. Kheer Allah siiyo, waa mahadsan yihiin, waa mahad celinaynaa. Ajarkoodana waaba leeyihiin oo Ilaahay aa yidhi: "Ina Allaha yuxibu muxsiniin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ixsaan ful, Ilaahay jecel yahay wixii.
Intii soo sadaqaysatine Ilaahay macnaha ajar adduunya iyo aakhira Allah ka siiyo. Anana waa ka guddoomay, ayagana hasii badayaan ajarkooda. Macnaha waa shay inta la sadaqaysta shayga ugu wanaag badan ba macnaha maaragta oo waqafka ah. Marka insha Allah anana waa idin guddoomay, macnaha kitaabtiga waan siinayna si oo macnaha saraxaan u siinayna, macnaha liibaan inuu siiyo Allah, macnaha kaasa liibaan ku siiyo kuwii macnaha Ilaahay macnaha waxyaabo ka weyn haddana Ilaahay macnaha diinta Islaamka kuwa oo sadaqaysa Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaahay u aqbalo ajarkooda Ilaahay aakhriya adduunya.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.